Can Thaabit bn Aslam Albunani can Anas bni Malikin annahu lama nazalat hadi alaaya, aayaddan markay soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdukum libacdin an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun. Aayaddan markay soo degtay, kuwa Alliya rasuul rumeeyey oo codkiinna kor nabiga ha ugu qaadina, codkiinna codkiisiisan ka dheeraanin, saa iskugu dhawaaqdaan codka ha ugu dhigina, idabsada, hadal dabacsan oo hooseeya oo xurmo iyo qadarin ku dheehanta nabiga la qaabila, yaan la towtowlaynin. Aayaddan markay soo degtay maxaa laga baqahayaa? An taxbata acmaalukum, lianlaa taxbata aw makhaafata an taxbata aw karaahiyata in acmaashiinu ay hoobato saan aan u dhicin wey, wa antum laa tashcuruun. Cinda ahli sunna waljamaacana camalku ma hoobto oo ma buro camalka muslimka iyo acmaashiisa khayrka ilaa bilkufri. Khawaarij iyo muctasile iyo warkooda iga daa, iyagu kabaa'irta la soo shirtagay iyo dunuubta caadiga. Ila aakhir alaaya. Aayadda markay soo degtay, jalasa Thaabit bnu Qays Alansaari ibnu Shamaas ayaa fadhiistay fii beyti, gurigiis. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas, fiqigiisa u fiirsay iyo dareenkiisa, ana min ahli الnaar. Reer Khasraj buu ahaa, waa min qabiilati Alkhasraj, laandheerihii ansaareed buu ka dhashay, waana khadiibkii ansaareed. Xasan ibnu Thaabitna wuxuu ahaa shaacirkii nabiga gebyahayay ee markay carabi soo gabaydo u jawaabi jiray wixii gabaya. Thaabitna geedka hadal buu ahaa, nin cod malan oo garyaqaana oo nasriga sida shicirka isdaba dhiga u ahaa. Marka ninkii xoogo fasaaxa iyo aftahanimo sheegta Thaabit baa loogu yeedhi jiray, ninkii gabay sheegtana Xasaano bal iska fiiri baa lo odhan jiray. Marka sidooda waa in waa iclaamkii dowladda islaamka iyo halkaa matalayeen warbaahintii. Gurigiisi wuxuu ihi ana min ahli الnaar, anugu ahlu naar baan ahay. Saxaabigu waa usuuli faqiiha wey, maxay xaggee ka keenay? Aayadda cumuum baa ku jira, cumuumku fahmaya, waraqaad ooma baahan in loo aqriyo. War Thaabidow, warkan aad wadda xageed ka keenta ma dhihi karti. Wuxuu ihi aayadda iska fiir, laa tarfacuu aswaatakum, anu maxaan ahay? Cumuumkan ku jiraa weeye. Ayib, ana min ahli, anugu ahlu naar baan ka mid ahay buu, ahlu naar baan ahay. Waxtabasa, wuxuu ku xadhimay can innabiyi fii beytihi wey, nabigii baa waayey fadhiyadii, meelihuu ku ogaa, masaajidkii, meelihii uu ku arki jiray inta badan wuu tukadaa, gurigiisu ku laabtaa. Fasa'ala الnabiyu, nabigaa weydiiyey Sacd bnu Mucaad buu weydi, isku qoys ma ah, Sacd waa Awsi, Aws weeye, Qaysna, Thaabit bnu Qaysna waa Khasraji. Muslim dareenuu qaba darteed wuu soo celin doonaa hawsha ayada ah, mulaaxado yuu ka taagi doonaa. Faqaala, wuxuu yihi nabigu, yaa Abaa Camrin, Abaa Camr waa kunyadii Sacd bn Mucaad radi Allahu tacaala canhu, maa sha'nu Thaabit? Thaabit maxaa helay? Thaabit baryahan ma arko, isheedu waa qaban laadaaye, xaggee ka baxay? Ashtakaa, miyuu sheegto, miyuu xanuunsaday? Ma xanuunsaday? Aan booqanne. Qaala Sacd wuxuu uhi innahu la jaari, nabi Allow waa deriskay, deris baanu nahay, wamaa calimtu lahu bishakwa, xanuunna kuma ogi. Idan dareen kalaa soo baxay. Qaala faataahu Sacd, Sacad baa ku laabtay Thaabit, fadakara lahu, wuxuu u sheegay qowla rasuuli illaahi sal alay slam buu u sheegay, inuu nabigu uu tabay oo uu nabigu raadinaya Thaabit ayuu u sheegay, Sacad baa u sheegaya Thaabit. Faqaala Thaabit wuxuu yidhi unzila hadi alaaya, hay'addan baa dhib kale ma qaba, meel laygama hayo, laakiin dhib weynoo diineed baa yimid, aayaddan baa la soo dejiyey. Waqad calimtum, haddaad muslimiintiin waxaad ogaateen waad ogtihiin, annii min arfacikum sawtan calaa rasuuli illah, anugu inaan ahay ninkiina ugu cod dheer nabiga marka lala jooga la hadalkiisa. Khilqi u dhashay buu ahaa, tarjamadiisa ka akhriya meel walba tagtaan. Isaga wuxuu ahaa jahwariya sawt, booca iyo dhuuntiisaa furaa, hadduu dhahdo hoos hadasha codkiisu waa dheeranaya. Ruux xamleeya iyo ruux danana iyo ruux dowdowleeyaa jira, dadku isku cod ma aha, meeshana wax kala bedelaysa. Marka wuxuu ahaa jahiira sawti khilqatan laa takallufan, nin cod dheer buu oo codkiisu baxsan yahay asagoon iska doondoonaynin. Waxaadna ogaateen ba annii min arfacikum sawtan calaa rasuuli illah fa ana min ahli الnaar. Muxuu isku xidhay? Xukm iyo cilo, xukmun wa tacliil. Ahlu naar baan ahay waa xukm, mal cila? Nabigaan codka kor ugu dhigi jiray, aayadduna taasay ka hadashay wey. Waa xukumkuu sheegaya, waa cilaynaya, wadaad bannaan iska taagan ma aha Thaabit.
Fadakara dalika Sacdu linabiy, Sacad baa nabiga u sheegay arrinku. Nabi Allo, wuxuu yidhi ninka Thaabit ahaa dhibkaasuu sheegtay, guriguuna fadhiyaa. Faqaala rasuul Allah: bal huwa min ahli janna, bal huwa min ahli ahlu naar ma ahee, waa ahlu janna, u bishaareeyo igu yidhi wadaadka. Bal huwa min ahli aljannati, bal huwa min ahli aljannati, laba goor buu nabigu ku celiyey, kama fi musnad Abi Yacla. Riwaaya cinda Albukhaari: inaka lasta min ahli الnaar walaakinaka min ahli aljanna. Ahlu naar ma tihid, ahlu jannaa tahay. Hada yakfi Nabi Maxamed inuu nabi inaad ogaato, oo baano xujaj kale iyo inaad Qur'aan akhrisay iyo aayaad kale. Nin nool oo wax walba ku beekhaami kara iyo nabigu wuxuu leeyahay naar is arki maysaan ee xusnul khaatimaad ku dhiman, ahlu jannaa tahay. Ayib, waad ogtihiinoo marka saxaabiga Thaabit ibnu Qays waagi dambe dagaalkii Yamaama ku shahiiday, maalinkii Musaylime la ishayey, laba maalin baa saddex goor muslimiinta caalsaraha laga qaatay. Markaasuu xanaaqay, asaga iyo Saalim mawla Abi Xudayfa ayaa kafankooda soo qaatay, boortarkii iyo wixii la ismarin jiray xanuudkii bay ismariyeen, god bay qoteen, jilbahay gasheen, markaasay dagaalameen saysan u cararinba. Markaasuu: allahuma inii abra'u ilayka mima yacbudu haaulaa, oo mushrikiintii ah, wa abra'u ilayka mima sanaca haaulaa, nimanka baqday. Faqaatala xataa qutil. Markuu shahiiday oo geeriyooday maalin ama wax yar kadib, saxaabi muslimiinta ka mid ah riyooday. Thaabit bay riyada isku arkeen. Thaabit wuxuu yidhi: markaan shiiday diracbireed qiimo badan oon qabay, nin muslima iga dulqaaday oo xasaystay hantida hala badbaaday. Waa riyo. Diracbireedkii ninkii qaaday wuu qaaday, wuxuu yidhi ninkaas wuxuu degan yahay ciidanka milatari ee fadhiya Khaalid uu hogaaminayo, darafta midig ama bidix buu joogaa, buu u tilmaamay geeska ciidan ka fadhiya. Gaashaankayga, diracayga muxuu ku sameeyey? Wuxuu yidhi wuxuu ku gembiyey dheri weyn buu ku gembiyey oo ku qariyey gaashaankayga. Dherigii iyo gaashaanka wuxuu sii dul saaray qobtal iyo reeriyuu sii dul saaray reeriyu. Khaalid hawshaa u sheeg, halka ha la tago, meesha ha la baadho, diracbireedkayga ha laga soo bixiyo, ha lagu simo. Markaad Madiina ku noqotaan Abubakar ha loo geeyo. Abubakar markaad u tagtaan waxaad u sheegtaan dayntaa intaa intaa in lagu leeyahay ha la bixiyo, addoonkayga hebela waa xor, ha la fasaxo, hantida aan leeyahayn laga warqabin inta la ogyahay waa intaa intaa ha la ururiyo. Wuxuu ihi waa kula hadlahayaa, riyaha moodan warkaasiisa u gudbi. Intaad tirada waa riyo, fariinta ha dayicin buuri. Khaalid oo ciidankii xukumahayaa loo warkii loo sheegay. Khaalid wuxuu diray ciidan, sidii bay noqotay, diracbereedka waa lasoo badbaadiyey, ninkiina khaa'in baa taa la yidhi. Dagaalkii markuu dhammaaday, gaala jabtay, Madiina lagu noqday, fariintii baa loo sheegay Sayidina Abubakar, sideedii buu u fuliyey. Wa awalu man nufidat wasiyatu bacda mowtihi weeyaan Thaabit bnu Qays, axad dhintay oo intuu dhintay kadib dardaarankiisi la fuliyey oo isagoo dhintay soo dardaarmay, ninka uguna horreeye uguna dambeeye wey. Waana shiiday, halkaasuu ku shiiday. Markaasa waxaa caddaatay inay haadihi tahay mucjiza min mucjizaati arasuuli calayhi salaatu wasalaam. Hawsha ayada nooc qaraa'intaas saxaabadu maxay u inay bayino tahay, bayino xukun bay ku fuliyeen. Faqiiha marka xoogu minhaajka buubsaday wuxuu hi maya maya, suuragal maaha. Abubakar iyo howlahoodu howlo gooni ah weeye. Saxaabadu qaraa'intay wax ku dhisaan, fiqigeedna xataa ma taxamuli karo. Meel cidlaan ku bariiqanaynaa innagu.